Dalka South Africa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir sanadkiiba mar la qabto oo loo qabto shirkadaha ka shaqeeya farsamada casriga oo hadba tii guulaysata lagu abaalmariyo. Cabdikariin Maxamed Ciid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ayaa waxa uu helay abaalmarintaasi. Sababtii uu ku guulaystay ee loo abaalmariyey ayuu uga waramay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Abaalmarinta waxaanu ku mutaysanay adduunka isgaarsiinta marxalado kala gedisan buu soo maray. Maanta waxaa la marayaa waxay ku magacaabaan fourth industrial revolution, isku keenaya dadkii iyo qalabkii, ganacsigoodii isku wada keenaya. Waxaan runtii xoogga saarnay oo aanu usoo gudbinay waxay ahaayeen laba shay. Mid waxay ahayd waxaan maaragtay la yidhaha mobile moneyga. Ta labaadna waxay ahayd waxay ku magacaabaan Internet of Other Things ama IoT ga.
Waa tahay. Marka ma jiraan cid kale oo Soomaaliyeed oo hore abaalgudkan u heshay?
May, abaalgudkan mandaqadan Geeska Africa shirkada la yidhaahdo Safaricom unbaa un heshay, laakiin mandaqada inta kale ee dalalka waxalaale waxay maaragtay cid heshay oo hore may jirin. Runtii waa farxad iyo guul u soo hoyatay, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland usoo hoyatay, aada iyo aadna runtii maaragtay u dhiirigelinaysa in dadka ummad ahaan aynu soo baraarugno. Oo Cabdixaafida, waxaa xusid mudan, inta badan technologygan marka laga reebo qalabka, softwarekooda waxaa sameeyey dhalinyaro, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniina oo aan qolqoljooga oo aan dalka maaragtay dibad uga bixin, oo technologyga iyo, maxaan ku dhaha, softwarada ay ku shaqeynayaan intaba iyagu isku wada geeyey, taasoo runtii farxad gaar ah maaragtay ummadda ay u wada tahay, aanay tusayso in dadkii uu nool yahay, raja ay mandaqada aynu ku nool nahay rajo xoogla ay kasoo muuqato. Iyo talabaad oo ah waxaa la galay hadda digital transformation waxaa la yidhaahdo, in isbedel, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca technolojiyada ahi uu dhaco, oo kaas oo u suurto gelin doona dhaqaalaha dalka kobiciisa inuu aada iyo aad mid xawli ku socdo uu noqo.
Abaalmarintan caalamka sidee looga yaqaanaa guud ahaan marka Africa laga tago?
Abaalmarinta labada shir ama dhacdo ee ugu weyn, midna wuxuu ka dhacaa, waa kaan kuu sheegaya, Africa Comka, kuwa soo raaca wuxuu ka dhacaa Barcelona, oo ka ugu weyn ee caalamka oo dhame uu iskugu wada imaada ah. Marka kan Africa ka dhaca waxaa imanaya dowladihii oo dhinaca shuruucda iyo dejintooda qayb ka ah, waxaa imanaya jaamacadihii oo iyagana research iyo, maxaan ku dhaha, developmentkoodii iyo technologyga wixii ardadooda iyo profesoradu ay ka shaqaynayeen soo bandhigaya. Waxaa muhiim ah oo iyana imanaya oo meesha la iskugu imanaya shirkadihii qalabka wada sameynayay ee serviceskooda soo bandhigayay iyo shirkadihii gadanayay. Intaas ayaa inta badan iskugu wada imanaya.
Ka shirkad ahaan marka maxay idinka dhigan tahay adoo soo koobaya?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay waa guul ummadeena usoo hoyatay. Waxa weeyaan aqoonsi, maxaan ku dhahdaa, la aqoonsaday in ay dhinac mandaqada aynu ku noolahay ay hoggaan maanta u noqon karto isgaarsiinta soconaya. Runtiina waxaanu qabnaa, maxaan ku dhahdaa, Africa waxay leedahay marka laga imaado fourth industrial revolution ka dhacaya, vision ayaa la samaynayaa ah 2020-ga, oo ah in meel la iskugu wada keeno oo xoog, maxaan ku dhahdaa, isbedel xoogla lagu sameeyo dhinaca isgaarsiinta, taas oo anana aan ku talagalnay inaanu door lixaad leh aanu ka, insha Allah, haddii Ilaahay noo suurtageliyo, jiilalka dambe ee ummadda usoo kacayaana ay tusaale u noqoto in runtii ay isbedel waxtara caalamka kusoo kordhin karaan, dhaqaalahooda iyo tacliintooda iyo ummadoodana ay dhisi karaan.
Cabdikariin Maxamed Ciid, gudoomiyaha shirkadda Telesom Somaliland, oo u waramayay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.